Cabdifataax Siciid Axmed oo ah la taliyaha madaxweynaha ee hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay arrimo door. Ugu horeyn, la taliyaha madaxweynaha ee hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, mudane Cabdifataax Siciid, mar uu ka hadlay hadallada ka soo yeedhay mucaaradka ayaa waxa uu yidhi:
Runtii Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddii hore anigu waan ogaa maxaa ahayde. Waxaa jirtay in la saaray waxa codka siina waxaa Kulmiye iyo UCID. Waa tii aan ka aamusnay sidii moogta codka ay ku qaateen, majority-ga ku koray. Waxaa damba maanta iyadoo berigaa beelna aan la socon, beesha Cabdiraxmaanna ay la socotay xukuumaddii Udub, in maanta ayaan darra ay noqotay in Cabdiraxmaan maanta durbaan beeleed uu tumo. Runtii wax aada looga xumaadana ay tahay isagoo maanta xisbi qarana. Anigu waxaan oran lahaa horena unu idhin inuu usoo banbaxo banka siyaasadda oo runtii soo sharaxo, iska casili xilka maanta, taasaa u sharaf dhaami lahayd wax walba. Laakiin haddaad tiraaha laba faras baan ku joogaya, runtii waa wax shaqaynaya runtii aniga ilama aha. 12, 82 mudane ayaa ku jira baarlamaanka, waynu ognahay. 82-kaasiba runtii maanta halkay kala gaarsiisay waynu ognahay. Waxa gaarsiiyeyna waa isaga. Hadduu maamuli karo, anigu ma filay ninkaasi maanta musharaxa inuu maamuli karayo qaran dhan iyo ummad dhan. Waxa weeye, Ingiriisku wuxuu yidhaa "Charity begins at home." Wax walba waxay ka bilaabmaan gurigaaga. Gurigaaga haddaad faamiligaa si fiican u dhisto, guriga kugu xiga jaarkaad ku xijinaysaa, sidaasaad u soconaysa. Laakiin baarlamaankaad guddoomiyaha haddaad maamuli kari weyda xildhibaanadii, waa ayaan daro maantana cid kale aad ku xaagato tira xukuumadda ama waxaa ka dambeeya madaxweynaha. Xalayba shirka jaraa'id ku qabtan ka arkayay. Taa haddaan ka gudbo, waxaan doonayaa su-aal kale runtii Siciid Sulub oo saaxiibkaya oo qaaliya oo xukuumaddii hore aan kusoo jirnay 8 sannadood. Baryahan dambe waxaad muddaa runtii in dhaliilo badan xukuumadda usoo jeedinaya. Siciid waxaan leeyahay, Siciidoo guri dowladeed baad ku jirtaa, 10 sannadood ayaa gurigan aad ku jirtay, UNDP iyo laba guri oo kale ay xukuumaddu runtii Riyaale berigaa jirtay. 10-kaas sano markay dhamaysto waxaa lagu soo wareejiyay xukuumadda. Wasiirka howlaha guud buu hayay guriyeenta. Guri isagaa qaatay, gurina wuxuu siiyey Cawil oo ahaa wasiirka maaliyadda, gurina wuxuu siiyey Faadimo Suuda, iyadana xukuumaddii hore ku jirtay. Markaa taasi macnaheedu waxay kutusaysa waan fahmi karaynaa in saddexdaa qof bay isku beel ahaayeen. Waxaa ka horreeyay guryaha soo dalbada Qaybe, Ilaahay u naxariiste, oo soo dalbaday guryahaasi markay faaruqaan ee UNDP ka baxday in la siiyo. Qaybe lama siin. Nuux oo maanta guddoomiyaha shaqaalaha, Nuux Sheekh beenaal markhaatigiisu fogaa, isaga raggii soo dalbaday baa beriga. Siciid Sulub waa kii uu diiday. Marka waxay kutusaysaa taas, Siciidow, kelmaddii hore aad u tirana rikoorka ku jirta, miidiyaha ku jirta, ay ahayd Riyaale wuxuu ku fadhiyaa dhab libax. Marka maantana waxaan leeyahay Cabdiraxmaan halu goynin.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay wafuudda kala duwan ee maalinba maalinta ka dambaysa dalka ku soo badanaya.
Wafuud badan baa noo timid labadii bilood ee ugu dambeysay, kii Swiiska wasiirkii, waxaa kaloo yimid Norwegian, waxaa yimid Swedishka, European Unionka 12-kii bishan ugu dambeeyey. Waxaa yimid wafdigii ka socday dalka Ethiopia oo aniga idinla hadlayaan sii raacay. Runtii miro dhal weyn waxay intii xukuumadda Somaliland ay jirtay tii ugu badnayd wafdi yimaada. Wasiiro dowle ayaana la soo diri jiray berigii hore ah, maxaa hayday, aan wasiir buuxa aan ahayn, laakiin markii u horreysay afar wasiir iyo sagaal DG ay noo yimaadaan, oo runtii weliba ninkan wasiirka maaliyadda waa ninkii ugu dowladda Etoobiya 23 sannadood wasiir ahaa, oo wasiir aan dhicin buu ahaa, ninkii dhaqaalahooda heerkaa soo gaarsiiyo, ilaa iminkana wasiir ninka ugu khibradda dheer.
Maruu ka hadlaya hay-adaha kala duwan ee dalka ka howlgalay iyo waxqabadkooda ayaa waxa uu sheegay.
Waddanka waxaa jooga hay-ado badan, 107 hay-adood oo caalamiya, aanay ku jirin United Nationka iyo European Unionku. 107-da hay-adood qaar badan waan la kulmay, waan wadnaa runtii in hay-adahaasi aan runtii aan xukuumad ahaan shuruuc aan u sameyn. Waxaa jira National NGO Council waxa la yidhaha, taasaan imika ku dhiirigelinaya insha Allah inaan wado proposalkiisii.
Geesta kale, la taliyaha madaxweynaha ee hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga waxa uu ka hadlay waxqabadka ay xukuumaddu samaysay.
13 wasaaradood iskuuladii baa laga dhigay free. Wax ugu yar maanta aan ku faani karayno waxa weeye waa moogtay lacagta 47 milyan maantana maraysa 30% maaha boqolkiiba 30% ayay korodhay, 47 ilaa 212 milyan. Taa waxaa kasii muhiimsan Somaliland Development Fund wax la yidhaha ayaa la sameeyey, xukuumaddani samaysay, oo ah runtii wax aan hore loo sameyn.